Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaa inoo socday kooriskeena magaca CCNA Cisco Certified Network Associate, exam numberkiisa waa 200 301. Weli waxaan ku jirnaa chapterkii labaad. Chapterka labaad waxaan ku baranaynaa ereybixinaha la xidhiidha layer two-ga, maadaama haddaad xasuustay chapterka magaciisa muxuu ahaa? Ethernetkan ka warramayna. Sidaa darteed ethernetka waa layerkee? Ethernetka waa layerkee? Waxaan ku sheegay inuu yahay layer two. Sidaa darteed waanaan ogsoonaa erey bixinaha iyo terminolojiyada la xidhiidha layer two-ga. Sidaa darteed videoga waxaan ku eegi doonaa saddex erey bixin, saddex erey bixin ama saddex terminology ama saddex mustalaxaad oo la xidhiidha layer two-ga. Markaanu joogno saddex erey bixin oo laasimta inaan ogsoonaan. Si kale haddaan dhigo, waxaanu baran doonaa saddex shay ama saddex hab oo la xidhiidha ethernetka, si guud ahaanada la xidhiidha. Saddexdan erey inaad ogsoonaataa 100% waxa ay kuu furayaan ethernetka inaad fahamtid. Haddaba saan u sameyno recap wixii aan sameyno, waxaan hore usoo sheegnay ama fidyadii hore aan ka warramayna ethernetka. Waxaad xasuusta markaan ethernetkan taagnay ayaa waxaan dhahnay ethernetka wuxuu leeyahay frame format, qaab qoraaleed buu leeyahay. Qaab qoraaleedka waxa ugu horreeyay haddaad xasuusatid preamble-ka ugu horreeyey oo ahaa in xogta marka soo diraha iyo loo diraha ee soo dirinteena xogta u dirin loo dira si toos ah inuu ka horreysiin wax loo yaqaano preamble, oo af Soomaaliya kusoo sheegnay wargelin uu sheegay inuu xog kusoo diri rabo. Waxaan kaloo sheegnay wax la jiray start frame, magaranaysaa start frame la odhan jiray oo sheegi jiray xogteyna. Waa anigii ku odhan jiray xogteena marka la diray waa la yaryareynaya oo waxaa loo kala qaybinaya. Soo hadday 10,000 ahayd oo kale, kolba waxay ku xilan tahay godka loo diraha iyo soo diraynta isku waafaqaan. Deetna tusaale oo kale maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa tusaalaha kan waxaa yaalla computer one baa yaalla, halkan maxaa yaalla? Computer one baa yaalla. Halkan waxaa yaalla computer two oo kalea yaalla. Deetna xadhig baa isku xidha. Maadaama xadhig isku xidhmayeen, waxay xogta iskugu dirayaan ama layer three gaadhi mayna, layer two kasoo noqonaya. Sidaa darteed waxaan leenahay qodobka u fiirso, waa laazim inaad ogsoonaato. Waxaan leenahay xogteenu tusaale godkaagan waxa weeyaan waa fast ethernet. Godkaagan laga yaabo inuu yahay fast ethernet, computer one-ka waa fast ethernet, computer two-na waxa weeyaan waa giga ethernet. Kan waa giga ethernet weyn, kan waa giga ethernet, kana waa fast ethernet. Waxaan aaminsanahay godkaaga hadduu yahay fast ethernet iyo hadduu giga ethernet yahay inuu kala speed badan yahay. Sidaa darteed fast ethernetka haddaad xasuusto wuxuu ahaa 100 megabyte buu ahaa, soma? 100 megabyte per second buu ahaa, 100 megabyte per second buu ahaa, oo macnaheedu tahay halkii second ba inay godkiisa kasoo bixi karaan 1000 megabyte ah, xog 1000 megabyte ah, halka giga ethernetku halkii second uu awoodo inuu soo diro 1000. Haddaba si labadii god maadaama ay kala speed badan yihiin oo ay kala ethernet ay kala yihiin, ethernet way wadaagaan laakiin ay kala speed badan yihiin, waa in la sameeyo wax la gorgorta oo meel dhexaa la iskugu yimaado. Sidaa darteed waxaa laleeyahay computer one baa wuxuu leeyahay aniga godkayga waa fast ethernet, waa 100 megabyte, adigana waxa weeye waa 1000 megabyte. Sidaa darteed waad soo tanaasuli doontaa godkaagu maadaama waa giga ethernet, kaygii baad igula shaqaynaysaa. Sidaa darteed godkan computer two maadaama giga ethernet ahaa wuxuu noqon doonaa ama speedku soo diri doonaa noqon doonaa mid ku munaasiba computer. Sidaa darteed wuxuu odhanayaa waan ka tanaasulayaa kunkayga megabyte, kunkayga megabyte. Marka uu ka tanaasuli muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa inuu boqolkaa uu noqdo computer one-ka 100 megabyte buu noqonaya. Markaa ogsoonow qaacido, haddii laba computer ay kala magaranaysa speed badan yihiin ama labada shay iyo isku soo diraya kala speed badan, mar walba waxaa ugu dambeyn gorgortanku laysku raacayaa in ka yar xaggiisa la raaco. Markaa computer one baa hayaa xawaaro yara, computer two tanaasulaya, 100 megabyte baa laisku afkarnaya. Haddaba xogteedii 100 megabyte bay labadii computer isku garteen. Markay isku garteen ayaa waxay yidhaahdeen 100 megabyte xogtii la diri rabayna waxay ahayd tusaale 500 beed, 500 oo megabyte beed, soo ma? Waxaa laleeyahay labadeena waxaan isku afkaranay 100 megabyte, xogtaad soo diri doontay computer one waa 500. Waa sidee? Wuxuu leeyahay waxaan yeeli doonaa 500 megabyte shan meelood baanu kala jirnay, mar walba 100 baan kuusoo diray, 100 iyo 100 iyo 100 iyo 100 iyo 100. Haddaba marka boqol boqol shan shan meelood oo mid boqol marba mar la dirayo, mar koowaad waxaa la dirayaa 100 dhamaystir, 100 megabyte baa la diraya, 100 megabyte baa la diraya. Marka dambe ee 100-kaa megabyte lagu hubsaday inuu computer two helay, boqolka dambe si loo diro waa in la yidhaahdaa 100 horaa bixiya, tadamaha kalaga bilaabo waa la yidhahdaa 101 ilaa 200.
Ka saddexaad la yidhahdo 101. Marka hore waxaan dirnay 1 ilaa 100, marka dambena 101 ilaa 200, marka saddexaad kan ka bilowda la yidhahdo 201 ilaa 300, marka kale la yidhahdana 301 ilaa 400, marka dambena 401 ilaa 500, saa loo diro. Marka SFD gu intaasi noo caawinaya. Destinationkana wuxuu noo sheegaya ciwaanka loo diraa, MAC addressku leeyahay loo diraa. Sourcekana wuxuu noo sheegaya MAC addressku leeyahay soo diri. Typekana wuxuu noo sheegayaa war markaan taag joogno layer 3-ga ay ma IP version 4 baan soo haysan mise IP version 6, labada midkoodin baa lagu sheegaya. Marka qodob kala marayana waxaa la sheegaya xogtii la diraayo oo la leeyahay 46 ilaa 1500 yaana ka badan. Waxa ugu dambeey loon jiray frame check sequence oo ahaa in la sheego oo computerku intaanu soo dirin uu xogta kusii sameeyo waxa la mathematical ama camaliya xisaabiya ama uu ku sameeyo xisaabaad, taasoo faa'iido tahay. Camaliya xisaabiyada uu ku sameeyo waxa weeyaan inuu yidhaahdo tusaale 100 buu dirayay, soma 100 buu dirayay, 100 megabyte oo kale dirayay tusaale, oo la yidhaahdo inagu fahmayno, laakiin algorithm ahaan baa camaliya xisaabiya ayaa lagu sameynaya. Dadna waxaa soo baxday qiimaha tusaale 10 baa soo baxday. 10kaasa waxaa lagu lifaaqayaa xogtii la soo diray. Dabeedna ma dhow computerkii loo dirayay ee ahaa destinationka wuxuu helayaa 100kii megabyte ee loo soo diray iyo mathematical calculationkii lagu soo rifaaqay. Sidaa darteed waxa uu isaguna sameynaya calculationku soo sameeyey soo diruhu laftigiisu. Laba midkoodun baa usoo baxay, 10kan usoo baxayna ka duwanaato. Haddii isku mid noqdaan, computertu wuxuu fahmayaa computer uu xogta usoo diray 100ka inaan waxba ka xumayn. Laakiin haddii ay ka yaraato ama ka badato 10ka oo 11 ama noqoto 9 iyo wixii la mid ah, wuxuu fahmaya computertu in xogtaasi ay noqotay maxay, in dhexda markay kusoo jirtay dhexda laga soo haleelay. Haddana intaa hore usoo sheegnay, maanta waxaan eegi doonaa frame check inagoo saa u fahnay. Bal tusaale ahaan siduu dhacaya. Tusaale ahaan horta intaan ku celiyo, halka waxaad ku aragtaa preambleka iyo SFD ga iyo destinationka iyo sourceka iyo typeka, intaasoo dhan header baa lasku yidhahdaa. Laakiin trailer waa maxay? Waa dib oona kul waa lifaaqa. Tan waa lagu lifaaqaya, waa lagu lifaaqaya xogteenii. Marka soo loo diraa waxaa loo diraya xogteenii iyo magaranaysaa intaa lagu lifaaqo oo FSC. Haddaba videoga waxaan ku eegi doonaa saddex eray bixin oo imika waan sharaxnay FSC, laakiin si kale aan sii sharaxona kasii balbalaaran. Iyo waxaan kaloo ku sharxi doonaa eray bixin kaloo loo yaqaano carrier sense, waxaa loo yaqaana CSA CSMA/CD, iyo waxa kaloo loo yaqaano carrier, waxaa jeeda CSMA/CA. Labada ere bixinna waan ku eegi doonaa. Bal haddaan ku horeyna horta FCS taan ku eegno. VS CS waxaan leenahay horta waa mid kamid a head, mid kamid a maxay formatka uu framekaagu leeyahay. Sidaa darteed say u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa sida tan. Bal u fiirso FCS ka. Bal tusaalahaan haddaan soo qaadno, waxaanu leenahay qodobkaa u fiirso. Ninkan la yidhaahdo, ninkan waxaa la yidhahdaa Suldaan. Suldaan baa ninkan la yidhahda. Ninkana waxaa la yidhahdaa Samiir baa la yidhahdaa. Kan waa Samiir, ninkan waa maxay? Waa Samiir. Kan waa maxay? Waa Samiir. Ninkana waxaa la yidhahdaa Suldaan. Badanaa tusaalaha ardayda wax lagu fahmi karaya, waxaan kale waa iska hadal bay noqon. Kan kalena waa maxay? Waa Suldaan. Kana waa maxay? Waa Suldaan. Haddaba ninkan loo yaqaano Suldaan ayaa wuxuu rabaa inuu Samiir u diro film. Filimkaana waa filimka Shahrukh Khan ee la yaqaana. Tusaale oo kale waan soo qaatay filimka la yidhaha Baadshaah. Intii daawatay waa ay la garanaysaa filimka. Filimka loo yaqaana Baadshaah tusaale ahaan buu diraya. Filim kastana waa lamid. Deetna markuu rabo filimka inuu diro, waxaa loo bedelayaa frame. Xogteeni markii layer 2 marayso ama film ha ahaado ama wuxuu doona ha noqday, sida frameka oo kalea looga dhigaya. Deetna frame data la diraya. Haddaba marka uu computer one intaan xogta kasoo sabxin ayaa wuxuu ku sameynayaa complex formula ama calculation buu ku sameynaya, taasoo waxa uga soo bixi doonta qiimo. Qiimihii ayuu waxa uu ku kaydinayaa, qiimihii ayuu waxa ku kaydinaya VSS ka. Tusaale 10 baa usoo baxay, 10kii baa halkaa dhigaya. Mar dhow marka ay loodirihay gaadho, loodiriyo oo Samiir ah wuxuu sameynayaa same formula, formuladii ama calculationkii computer one soo maray ayuu isaguna maraya. Laba midkoodun baa usoo bixi, deetana qiimaa usoo bixi. Wuxuu isu barbar dhigi doonaa qiimaha isaga usoo baxay iyo qiimihii uu soo sameeyey Suldaan. Tusaale isaga waxaa usoo baxay tusaale 5, soo diruna oo kan ahana qiimihiisa wuxuu ahaa 10 buu ahaa. Halkaa computertu wuxuu fahmay in xogtan ay ku dhacday intii dhexda kusoo jiday ama wax lagu daray ama wax laga reebay, saasuu fahmi doonaa. Oo xogteeda wuxuu ku odhan doonaa dib ah kugu soo diro Suldaan. Mala fahanti? VS oo loo soo gaabiyo frame, dhowr jeerna waan sheegnay. Waxaan rabaa in frame aan iska baabino si waxii aan cad u qoro. Frame say u qormaysaa? Waa FRAME check.
Check soo ma waa check awaan qoray sequence ayaa loo yaqaana. Marka haddii lagu waxa le waa calculation, camaliya xisaabiya weeyaan. Qodobka meel masala dhignay, waxaan imanayaa erey bixinteena labaad. Mayer waxaa laazima inaan VSCS aad qodobka ogsoonaatid. VSS kan kusii jirnaa, VCS ka V waxaan jirta V aan dhigna FCS ka. Waxaad ogsoonaataa buu ku leeyahay FCS ka oo loo frame check sequence ma aha error recovery, khaladkii lagaga soo noqon maayo, laakiin errorkeenu loo sheegay. Macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay laba kala saar. FCS ka ha u fahmin, FCS ka ha u fahmin inuu computerkeena uu xogtii loo soo diray uu isagu dib u sameynayo. Tusaale, qodobka u fiirso, laba laazim inaad kala ogsan. Marka uu computer xogtii soo diro oo qiima ay usoo baxdo VSS ka, isaga waxay usoo baxday 10 soo diraan ujeedaa, kan kalena waxay usoo baxday 5. Kama dhigna computerkan uu fadhiyo ninka loo yaqaana Sami inuu xogtii uu dib u helayo, oo macnaheedu tahay dib xogtii ay dib isku garanaysaa nashaqadeynayso uu odhanayo. Tusaale, filimka waxaa loo sii diray filimka la Baadsha, dabeedna odhan maayo markay filimkii waxa kale laga bedelay dib u heli maayo. Maxaan ka wadaa? Isagu dib u nashqadeyn maayo, waa inuu computerkii labaad computerkii soo diraa dib uga codsaday noqonaysa, laakiin isagu si automatically filimkii saxda VSS kan ina sii maayo oo waa, laakiin waa error detection, khaladkii buu inoo sheegaya, laakiin maaha error recovery, khaladkeena kasoo kaba mayno. Isla fahmi, error recovery maaha, laakiin waa error detection weeyaan. Halkaa bd waa v, labada ma la kala saar. Qodobkaa in lala fahma rajeynaya. Qodobka ku xiga aan videogan ku eegi doono waxaa loo yaqaanaa CSMACD ayaa loo yaqaanaa, CSMACD, oo loo soo gaabiyo, waxaa loo soo gaabiya collision sense multiple. C-da waxaa loo soo gaabiyey waa collision, S-ta waxaa loo soo gaabiyey waa sense, M-ta waxaa loo soo gaabiyey waa multiple, A-dana waxaa loo soo gaabiyey access. Calaamada backslashtan waxaa loo soo gaabiyey with baa loo soo gaabiyey with. C-dana maxaa loo soo gaabiyey? Waa collision. Waa maxay? Waa collision, he collision. D-dana maxaa loo soo gaabiyey? Detection. Haddaba garanaya waxa loo soo gaabiyey maxay tahay? Ila inagu English waxba inagama gelin, Ilaahay Soomaali way naga dhigay, wixii af Soomaali aan ku garano. Waxaan muxuu yahay? Inta haddaad ila garatay aad qoratay oo loo soo gaabiyey CSMA/CD, collision sense multiple access with collision detection, aan isla garana muxuu qabtaa si aan iskula fahanno. Bal ilaag labkeena halka waxaa noo yaala workstation one oo computer one ah, workstation B server baa ka inoo yaala, workstation D, workstation C, afartaa computer halkaa server baa inoo yaala. Haddaba carrier sense multiple access with collision detection in yar dib inoogu dhig. Waxaan leenahay hadduu computer one uu rabo inuu diro xog, computer one ayaa raba inuu xog diro computer, waxaad aragtaa dhammaan computeriska oo dhan inay u xidhan yihiin sidii bus, in waxay u xidhan yihiin bus topology. Sidaa darteed waxaad aragtaa halkan waxaa yaalo wixii la odhan jiray signal, magaranaysa, terminal ama qalabkeena signalka inoo soo dhamaystay. Waxaad aragtaa dhammaan computeriskaas oo dhan iyo serverka waxaa soo xidho inay wadaagaan hal xadhig, hal waday wadaagaan, oo macnaheedu tahay, qodobka u fiirso, haddii workstation one rabo inuu xog diro oo uu diro inuu rabo kalo serverkaas kaloo rabo inuu diro, muxuu sameynayaa? Waxa uu sameynayaa inuu computer one ay xogtu ka timaado, ay xadhigan soo marto, soo marto, soo marto, soo marto, soo marto, ay sidaa ugu tagto serverka, soo ma? Haddaba waxaad ila sawirataa iyadoo halkaa waddo la wadaago oo kani intuu xogtuu soo diray dhex halkaas kale marayso, halkaasoo kale markay marayso ayaa workstation B ba isaguna wuxuu rabaa inuu u diro workstation C. Halkaa maxaa ku kulmaya? Ii sheeg. Halkaa waxaad ku arkaysaa xogtuu soo diri rabay workstation uu ku waday serverka iyo xogtii uu workstation B soo diray ee workstation C u waday inay halkaa labadii xog ay iska helayaan. Halkaana wax ka dhacay waxa loo yaqaano isku dhac, loo yaqaano collision, isku dhac baa dhacay oo labadii xogba waxa ku dhacaysa inay kulmaan oo ay isku dhacaan. Maxaa dhacaysa? In labadii xogba waxa ka dhalanaya markay collision dhaco laba shay baa ka dhalanaya, two results baa ka dhalanaya. Kow, qodobka koowaad, inay labadii xog ba la isku tuuro, labadii xog ba halkaa ay ku baaba'aan.
Labadii xogba inay halkaa ku baabaan oo workstation one uu serverka xogtii ay gaari weydo, workstation B-na ku workstation si xogtu diray ay gaari weydo. Xogtaas waxay doontaa noqo, ama fariin ha noqoto, ama message ha noqdo, ama film ha ahaado, ama nashiid ha noqdo, ama quraan ha noqdo, each thing, shay walba. Arrinka labaad ee ka dhalanaya imika xogta salka collision ku dhaca waxaa weeye il computer B iyo computer C ba ay signals bay u soo dirayaan compuuteradan kale u soo diraya, ay leeyihiin annaga iyo workstation B, workstation A iyo workstation B baa isku dhacay, xogay soo dirayeen. Sidaa darteed workstation B ba waxaa la saaraya xayiraad waqti cayiman oo la leeyahay workstation A iyo workstation B o waxaad ka maqnaanaysaan ama aad mute ku jiraysa, mute aad ku jiraysaan waqti intaa leeg. Tusaale, workstation A waxaa la leeyahay waxaad ku jiri doontaa 10 second, oo macnaheedu tahay 10 secondna xog lagu soo diri kari maayo, aadna diri kari mayso. Workstation B na adigu waxaad ku maqnaan karaysaa, waa tusaale, 15 second ayaad ku maqnaanaysaa oo waxna laguu soo diri kari, waxna laguu soo diri kari. Marka collisionkii laba shay baa ka dhashay: inay labadooda xogtoodii waayaan, iyagiina dib xayiraad loo saaro, la idhaa khalkhal baad keenteen, waryaa khalkhal baadee aad keenteen. Marka haddaba si dhibaatada looga hortago iyo xogteenna inaga baabilahay, kombiyuutaradeena ay mashquul geli lahaayeen iyo xayiraad, maxaa xal ah? Waxaa xal ah laba midkood, laba xal, laba midkood ba xala. Ma haddii labadaa kombiyuutaradaasi, haddii meesha shabakadu ay tahay wired mise hadday tahay wireless. Shabakadu hadday tahay wired, sida sawirka inoo muuqato, xadhig meesha marayo oo meesha ka dhacay khalkhalku ay tahay xadhigga gudihiisa, mise hadday tahay cagsiganoo ay isku dhac uu ka yimaaday maxay meel xadhig la'aan ah oo wireless ah. Waxaa la leeyahay haddii meeshii khalkhalku ka yimaaday ee markii horeba ay ku kulmeen uu xadhig ahaa, waxaa la adeegsanaya waxa loo yaqaano ama lagaga hortagi karaya technologiyad loo yaqaano CSMA/CD, oo loo soo gaabiyo Collision Sense Multiple Access with Collision Detection. Technologiyadan se u dhaqmaysaa? Sida tan ba u dhaqmaysaa. Waan arki doonaa isagoo video. Waxay u dhaqmaysaa computer one ayaa wuxuu odhan doonaa fariin buu soo diri rabaa ama wuxuu soo diri doonaa sense, dareen buu soo diraysa. Dareenkaas wuxuu leeyahay waxa uu iska hubinayaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inuu xog aan soo diro ama fariin baan ku wadaa hebel oo hebel serverkaan ku wadaa. Sidaa darteed waxaan codsanayaa in laysoo ogaado war wadadan ma iga banaantay. Intii la odhan lahaaba mar ma dhow aniga eed laysaar la odhan lahaa adaa khaldamay. Waddadii buu iska hubinaya, waddadii way ayuu iska luminaya, iska hubinaya. Uu leeyahay waddadani ma bannaan tahay oo computer kale khadka ma ku soo jiraa mise kuma soo jiro? Deedna waxaa loogu soo jawaabi doonaa laba midkood: in la yidhaahdo waa lagu jiraa khadkii oo computer kala wax diri raba, iyo in la yidhaahdo soo dir. Haddii la yidhaahdo computer kala wax dirdiriraya adu ka joog, mashquul buu iska ahaanaya muddadaa yar, mute buu ku jiri doona. Marka uu dareemo work inaan khadkii lagu jirin, markaasuu soo diri rabaa. Isagu intuu khadka ku jirna kuwii kale laleeyahay ka jooga ilaa maanta ninkan sugayay, idinkuna markiina suga. Marka waa maxay? Waxaa loo soo gaabiyaa Carrier Sense Multiple Access with Collision Detection. Waa technology Af Soomaali soo koob, waa technology inoo saamaxaysa in kombiyuutaradeeni aanay ku dhicin xogtoodii, inta aanay ku dhicin maxay wixii loolan jiray collision ama isku dhac, taasoo saamaxaysa in computer walbaaba uu waddada intaanu xogta ku soo dirin uu iska sii hubiyo. Mala fahantay? Waa taa. Markaa lama ogsano, qodob ogsano, qalabkan ama tiknolojiyada inoo saamix mayso inaanu attack marna aanu collisionka inaanu dhicin, laakiin way ka hortegaysaa. Waa taxadir. Mala socotaa? Ama collisionkii bay ayay noo ma garanaysaa noo tacriifinaysaa. Qodobka maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa tiknolojiyada loo yaqaano Carrier Sense Multiple Access Collision Detection ma aha ina kholadkii inaga ay noo diideyso. Oo marmaroo kale waxaa dhici karaysa, qodoba mar dhici karaysa in workstation baa soo hadlaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan wax soo diro, khadka maiga banaani. Isla markaa uu hadlayo laga inuu computerkana leeyahay computer bina anna waxaan rabaa inaan wax soo diro, waddada maiga banaani. Deetana labadiiba isku mar keliya loo sheega, la yidhaahdo iyadoo la ogsooninba, war waddada way bannaantay, soo gal, adna soo gal, isma ogeynba. Marka waxaa dhici karaysa in isku marba alla uu soo diro. Mela socotaa? Deedna kana marka hore waddada waxa loogu sheegay inay bannaan tahay, kana waddada waxa loogu sheegay inay bannaan tahay. Marka iyagoo macnaa tiknolojiyadan adeegsan Carrier Sense Multiple Access with Collision Detection ayaa dhici karaysa inay kula inay he inay maxay dhacaan, inuu collision ku dhaco. Marka ogsoono qodobkaa meel ku qor, ma aha tiknolojiyadan inoo diidi mayso si 100% inay wixii ay dhacaan, laakiin way naga kala yeelanaysaa. Qodobkaa meel misla dhigin. Haddaba waxa u dhow qodob kale loo yaqaano Carrier Sense Multiple Access. Waxaan hore u soo sheegnay ma haddii isku dhacaasi ka yimaaday wired mise wireless network. Haddii shabakadeenu ay ka timaado collisionku ka yimaado wired network, waxaa la adeegsanaya Carrier Sense Multiple Access with Collision Detection oo hore waan ku soo waray.
Laakiin haddii tiknolojiyada ay tahay ama khalkhalku dhacay markii la odhan jiray carrier sense multiple access with collision detection, collision avoidance, oo tan hore waan uga soo, waa collision sense multiple access with collision avoidance. Qodobkaasoo keliya ku gudban waa avoidance. Avoidance waxay ku kala duwan yihiin carrier sense iyo tan iyo kii hore. Waxay ku kala duwan yihiin kii hore 100% inagama qabanaya inuu isku dhacdhaco oo detection buu ahaa, uu noo sheegay inuu nagu odhanaya laba midkood waddadii waa lagu jiraa iyo laguma jiro ayuu kale noo sheegay. Laakiin kan loo yaqaano carrier sense multiple access ee ay adeegsadaan shabakooyinka wirelesska ah ayaa 100% isagu wuxuu noo diidayaa in computer A iyo computerkan kale ayaa xog mar soo wada diraan. Tusaale, waxaad ogsoon tahay kama yahay routerkeena ama access pointigeeni inuu computerkan uu soo diri rabo xog ama laptopkan sida signalka oo kale uu soo diri rabaa, kan kalena signalka oo kale uu soo diri rabaa. Sidaa darteed halka uu collision ka dhici lahay hal mar au computerkani uu signalku soo diri rabay, aan yar baabiyo si aan isla garano. Waxaad ka soo qaadaa kan waa laptop one, kana waa laptop two. Laptop one baa wuxuu rabaa inuu laptopkan uu fariin u diro, deetana signal ahaan baa loogu soo diraya isagoo signaliska. Deetana isagoo signaliskiya waxaa loo dirayaa computer B. Deetana laptop B waxaa lagu leeyahay marka la adeegsanayo technology loo yaqaan carrier multiple, waxaa la leeyahay computerkan baa khadka ku jira, ka joog, ha gelin baa leeyahay. Deetana markuu kan ka baxaasan loogu soo diri doono. Farqiga u dhexeeya carrier sense multiple access with collision avoidance iyo kii hore waxa weeyaan kani 100% waxa uu inoo saamaxayaa inaanu marna aanu dhicin maxay wixii la odhan jiray collision. Haddaba siaanu sii faahno, bal aan practical iskula arag. Video hadduu doono ha bato insha Allah, laakiin bal practicalka labadoodba farqa u dhexeeya isla eeg. Haye, bal aan eegna labadooda. Markaasaan practical marka maarata wixii lagu arko ayaa lagu fahmi karaya. Ciwaankan maxaa ku qoran? Carrier sense. Labadaasaa videogana ku arki doona. Carrier sense with ma garanaysaa carrier sense multiple access with collision detection iyo carrier sense multiple access with collision avoidance. Bal aan eegnaa tusaalaheena.
Have you ever wondered how computers send data on the
Halka wuxuu noogu sheegayaa ama uu ku leeyahay inay kombiyuutarada markaan la adeegsanayn waxaa loo yaqaano collision, garanaysaa labadan technology, inay kombiyuutaradii xogteedu ku dhacay wixii la odhan jiray, hadduu Alla idmo, collision. Intaan aan soo dhaafin adaa videoga aada u fahmi doonaa. Wuxuu ku yidhi, halkaa u fiirso, qodobkaa u fiirso. Wuxuu ku yidhi maadaama kay kombiyuutaradeena marka ay si toosa iskula xidhiidhsan yihiin wire shabakadeenu tahay, halkii collision ka dhici lahaa, a technology was developed not only to help avoid collisions but also to respond correctly if a collision that happens. Wuxuu kale waxaa la develop gareeyey ama lasoo saaray technology taasoo keliya naga caawinin in laga hortago isku dhici, laakiin waxay sidoo kale inooga jawaabaysaa si sax ah in collision meesha ka dhacay iyo in kale. Balansala fiirsan, halka waxaa yaala computer one, computer two, computer three, computer four, si multiple isku xidhiisa si basa. Sidaa darteed waxaa aragtay in collision halkaas kale ka dhacay. Tiknolojiyada loo yaqaano carrier sense multiple access with collision detection waa tiknolojiyada noo saamaxaysa. Badanaan waxaa lagu adeegsadaa markaan ku leeyahay qodobka afar, carrier sense multiple accesska waa shabakooyinka wiredka ah ama coaxial ha noqdeen shabakadaada isku xidhma ama twisted pair. Intan adaa Ingiliishka iska akhrisan doona. Marka computer walbaaba markoobaadka wireka ama waxa uu computer walbaaba uu soo diri doono waxa loo yaqaano idle ama message uu ku leeyahay waddada ma iga banaantay sax usoo diro. U fiirso, mar walba hal computer baa chance la siinaya, mar walba hal computer baa la chance la siinaya. Halka u fiirso, wuxuu ku leeyahay but if two computers send data at the same time, a collision will happen. Wuxuu ku leeyahay iyadoo sidaa laga hortegaya collision dhacaan, laakiin mar mar waxaa dhici karaysa labadii computer bay same time xogta soo diraan, taasoo collisionkii laga cararayay waa meesha imaado. Waa adiga arka labadii xog ba isla baa isle waxayna noqdeen, magaranaysaa, labadii xog bayna halkaa ku baabaan. Mar walba xadhiga hal computer baa chance la siinaya. Yar andan adaa Ingiliishka iska akhrisan doona. Waxaan rabaa markaa u fiirso, computerkan ayaa wuxuu rabaa inuu xog soo diro, dabeedna wuxuu arkayaa fariintii soo diri doona, waxaa loo sheegaya in khadkii lagu jiro. Muxuu sameynaya marka loo sheegay khadkii? Wuxuu leeyahay "I hear traffic", waxaan maqlayaa in waddadii lagu jiro.
I cannot send data, ma diri karaya ilaa waqtigan xoog. Saasuu hadlaya. Haye, maxaa dhici raba? U fiirso. Markaa uu arkay in waddadii ay bannaan tahay buu leeyahay all clear, imka waddadoo dhan bannaan tahay, I can now send that my data, imkaan xogteedii diri rabaa. Markaasuu diraya, ciddi doona ha u diro, ama server ha u diro, ama computer ha u rabo, ciddi doona ha u diro. Marka uu ogaado in waddada ay bannaan tahay, halkan ku joojin maayo. Wuxuu dhegaysanaya: war xogtii ma dhawada waddadii lagu way bannaan tahay ee aad xogtii dirtay, wax ma ka hor yimaado wax khalkhali ama wax collision? Listen u dhegaysanaya. Laba midkood ba soo bixi inuu xogtaa, ma garanaysaa. Tusaale muxuu ka wadaa? Waa taqaanaa hooyooyinkeena Soomaaliyeed marka ay dukaanka ay ku dirayaan oo kale, ciyaalka ay u dirayaan oo kale, inta hore haddii waddada ciyaal yar fadhiyaan way haysaa ilmihii, wax ku tirahdaa dukaanka tegi, soo maaha? Markay aragtay in yararkii ay ka kala dhaqaaqeen ba ilmi yaraa dirta guriga. Markii ku xarootay may weli dusha ka sii eegta, waxay tirahdaa yaa halkaa ilmahayga yaa la hadlaya. Waa saas oo kale. Haddaba fiirso qodobka, waxaad ka soo qaadaa computerkan iyo computerkan ba waxaa loo sheegay in waddada ay bannaantay. Deetna labadii waxay dhahan ready baan inaan xogtii aanu dirno. Bal u fiirso, hal mar bay yidhahdeen xogtii waana oo diyaar inaan dirno. Cablekiina is idle. Idle macnaheedu waa maxay? Waa macno waa empty, way maranta labadii wadaba. Waxaa loo sheegay inay xadhigu bannaan yahay. U fiirso, hal mar bay labadooda ay go'aan wada gaarayaan xogtii ay soo diraan. Haye, ma aragta halkan wax ka dhacay? Collision. Kanna waxaa loo wargelinayaa inuu collision soo dhacay, kan kalena inuu collision soo dhacay. Marka waa kaa ku xanaaqay, "You are idiot", kelimad aduu aan munaasib ahayn. Haye, wuxuu yidhi khaladkaygii kan maaha ee kan baa usu wuxuu leeyahay waa khaladka kan. Wuxuu yidhi not my fault, khaladkayga there the wires model wireka ayaa khaladkaas oo iska lahaa, khaladkii bay waxay dul saareen wireka. Haddaba computerkan labadanba waxaa lagu samayn doona waxa la dhahaa jamming, oo waani kula waa la mashquulinaya, oo waxay wargelinaya shabakadii inuu warkaas ku dhacay, oo labadoodaba xayiraad baa la saaraya, waqti baa loo qabanaya, random amount waqti baa loo qabanaya labadoodiiba la leeyahay. Imka kanu fiirso, kanu fiirso, kanna waxaa loo qabtay yaran dib kugu celiyo kala waqti baa isma rabaa. Kan waxaa loo qabtay mise second, kan 6 second ba, 5 second baa lagu minute ku jira, kanna state minute. Marka waa random time ayaa labadiiba laga mamnuucaya in xogtii ay jiraan. Mala socotaa? Markaasaa adu badanaa inay kala duwanaado ma laga yaabaa. Deetna kii waktiga yaraabaa loo ogolaa inuu xogtii u diro, kii timeka yar lisi. Marka doona kaasi awood u yeelanaya. Waad aragtaa. Haye, waxyaalo badan oo carrier sense oo intaan ka warramay shabakooyinka ethernetka. Haddaad kelmaddaa maqaashid oo lagu dhaho teknolojiyadda waxay ka shaqaysaa ethernet networks, ogsoonu waa laga wada shabakooyinka wiredka. Qodobkaa meel ku qoran haddii lagu dhaho teknolojiyadaas waxay ka shaqaysaa ethernet networks, waxaa laga wadaa shabakooyinka wiredka ayaa laga wadaa. Laakiin maanta waqtiga la joogo lama adeegsan buu leeyahay. Waxa waa half duplexka iyo full duplexka. Ma raba inaan ka warramo, gadaal baan ka warramta. U fiirso carrier sense kii dambe oo aan ka warramaynina waxaa laga adeegsadaa wireless networkska ayaa laga adeegsadaa. Haddaba u fiirso, aan yaraa. Haye, u fiirso, waxaad aragtaa labadan computerkan baa imika signals u diraya access pointigeena. Signalskan u diraya waa maxay? Waa xog buu tusaalo kale internetka oo kale rabaa inuu ka booqdo kale asata ama computerkan kale raba inuu xog soo dirto, signalska saas u diraya. Bal u fiirso, wuxuu ku leeyahay waa best, waa hanaanka ugu fiican ee lagu hortagi karayo collision. Laakiin kii hore collision kama hortagi karayna. Waad arkaysa iyadoo la adeegsanayo collisionka, haddana marmaro kale ay dhacaysa in collision dhaco. Kii hore ayaan ka hadlaya. Haddaba u fiirso, laptopka ma raba inuu diro signals, laakiin wuxuu arkay in computerka laptopka kale uu signals diray. Sidaa darteed uu dhegeysanaya, wuxuu dhegeysanaya ilaa intuu computerka kale uu khadka ka baxaayo. Wuu dhegeysanaya, wuu dhegeysanaya. U fiirso, wuxuu leeyahay waxaan maqlayaa in khadka lagu jiro, sidaa darteed wayna sugaa. Haye, mar walba inaga waxaa noo laasim. Wuxuu leeyahay iminka wuxuu ogaaday in waddadii dhan bannaantay. Wuxuu leeyahay all clear, waddadii waa bannaantay, I can now send, iminkaan diri karaya. Haye, waa kaa iminka asagii waddadii loo baneeyey. Mar walba mid baa waddada loo banaynaya, halka kii hore mare wada dilayn. Marmaro kale waxaa dhici karaysa. War u fiirso, u fiirso.
Haddaba waxaad ku aragtay in qalabkiina loo yaqaano access pointiga ama WAP oo loo soo gaabiyo wireless access pointiga ayaa waxaad arkaysaa in signals badan ay mar kombiyuutarro kala duwan ay soo dirayaan marka laga reebo laptopkan. Haddaba laptopkan ayaa wuxuu rabaa inuu signalska una u dirsado, isagoo ka cararaya inuu cidhiidhka u galo, jamka inuu galo isagoo ka cararaya. Muxuu samayn doonaa? Bal u fiirso. Wuxuu adeegsan doonaa protocol loo yaqaano RTS/CTS oo loo soo gaabiyo request to send, clear to send. Saas ayaa doon rajeynaya waxaa baan ku arki doonaa. Waa ka technology. Wuxuu adeegsan doonaa protocolka loo yaqaano carry, protocolka loo yaqaano RTS/CTS oo loo soo gaabiyo request to send, clear to send. Maxay u taraysaa? Waa protocol u saamaxaya in isaga wadadii loo baneeyo uu wargelin. Wuxuu leeyahay anaa niga mudan, intiina kala joojiya buuq. Bal u fiirso practicalkan ku arki doonaa. RTS maxaa loo soo gaabiyo? Waa request to send, clear to send. Wuxuu codsanayaa laba shay: inuu xog diro iyo inuu wadadiiba loo baneeyo. Labadaa shay buu codsanaya. Deetana kuwii kale mute baa la saaray, waxa leeyahay jooga jooga. Laptopkaasa protocolka nooca inuu adeegsanaya, idinku jooga. Wuxuu la hadlayaa qalabkeena loo yaqaano WAP ee wireless access point. Wuxuu leeyahay I am ready to send, waxaan soo diri rabaa RTS. Markaa u fiirso, isagu wuxuu kelmad buu ku hadli doonaa. Wuxuu leeyahay hey wireless access point, I ready to send, waxbaan soo diri rabaa. Haddaba fariintaa noocaa ah waxaa inoo qabanaya RTS ka inoo qabanaya. Meela socotaa? Oo macnaheedu tahay request to send, wuxuu codsan inuu wax soo diro. Haye, kana wuxuu kusoo jawaabi doonaa CTS kii kusoo jawaabi doonaa oo uu laptopnada kale u sheegaya, ku leeyahay jooga. Okay buu yidhi, wuu jawaabay. Haye, kuwa kale wargelinaya oo fiirso, oo leeyahay everyone stop, qof walbaaba ha joojiyo. CTS buu ku diraya isaguna, waa CTS kan damba. Marka RTS kana wuxuu ka yimaada qodobka u fiirso, RTS ka wuxuu ka imanayaa laptopka wax codsanaya in wax loo soo diro, CTS kana wuxuu ka yimaadaa access pointigeena. Waka wuxuu yidhi you are clear to send, waxa way ku banaanta ee soo dir. CTS ah oo ah clear to send, wadadii buu banaynaya. Markaasa keligii isagu magaranaysa dhacay. Marka laptopka protocolka adeegsanaya ayuunbaa waddada loo banaynaya si aana meeshii collision uga dhicin. Waxaan rajaynayaa in aad iyo aad loo fahmiyey si labadan technologyada aadka isku eg iyo qodobkii kale ee la odhan jiray FCS ka. Intaasaan kusoo koobinaa. Waxaan jeclaysan lahaa inaan si yaro, maadaama labadooda aan eegna farqa udhexeeya, inaan iyadoo aan mar kale aan sii dulmarno si waxay naga sii dhigto. Iminka tiimka aan ku sheegin weeyaan carrier multiple access with collision detector iyo carrier multiple access with collision avoid. Farqa udhexeeya waa maxay? Horta mid walba waxaa loo soo gaabiyey, ta waxaa loo soo gaabiyey carrier multiple access with collision detection, kana waxaa loo soo gaabiyey carrier multiple access with collision avoidance. Kan waa maxay? Waa protocol inaga ilaalinayo inuu maxay, inuu isku dhaco shabakadeena ku yimaado. Kan kale laakiin uu ka hortegaya. Waa idii arkayo, kan waa dhici karaysa in collision dhaco iyadoo la adeegsanayo, laakiin kan marna dhici karmayso. Kan protocolkan waxaa laga adeegsaa ama technology waxaa laga adeegsaa shabakooyinka ethernetka. Maxaan ka wada shabakooyinka wireka? Kana waxaa laga adeegsaa shabakooyinka wirelesska ah ee 802.11ka ah oo waxaa laga wadaa wifi baa laga wadaa shabakooyinka wifi-ga. Kana waxaa laga adeegsadaa shabakooyinka ethernetka caadiga. Kan wuxuu ku munaasib shabakooyinka wireka, kana shabakooyinka wirelesska. Qodobo noocaas waxaan rajeynaya aad iyo aad loo faa'iiday. Intaysan kusoo koobeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.